Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War xagee ka soo jeedaa adugu?
Wareer Khaatumo wey.
Walle soo dhowo.
Walle.
Haye.
Salaamay.
Waan kaa qaaday in adeer. Seed u aragtaa bal arrintan ka war ka dhib. Arrintan tada ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa labadan hawlahankada iyo dadkankada dhiigu ku wada kara iyo bal kala gur hawlahankada.
Horta waa ku salaamayaa horta.
Salaamu calaykum.
Waana kaaga mahad celinaya. Anigu waxaan u arkaa ninaad dhaliilaysid iyo nimaad ammaanaysid, waxaan ku arkaa ku jir.
Si fiican. Codkii wuu go'ay, codkii wuu kaa go'ay. Ma lagu maqlo. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo haddaad maqasho, ma lagu maqlo. No, cod ma jiro. Suga haddaan kugu soo celiyey. Soo codso mar labaad, soo codso mar labaad, mar labaad soo codso. Mar labaad soo codso, ku soo celi. Kaamarada iga soo codso mar labaad haddaad maqasheen adeer. Ninkii hadda iga go'ay baan horta soo qabanaya sugu horta. Ninkii hadda iga go'ay. Kaamarada mar labaad soo codso adeer. Firdawsa waa soo qabanaya adigana sug. Okay, Mukhtaar Ibraahim oo qabso, ninkii waa igu soo noqon waaye. Mukhtaar Ibraahim. Mukhtaar Ibraahim. Okay, Mukhtaarna waa diiday. Axmed Barwaani oo qabso, Axmed Barwaani. Axmed Barwaani. Axmed Barwaani. Ninkii iga go'ay oo kaamirada iga soo codsayn adeer mar labaad. Axmed Barwaani soo qabaa tiri qabso. Waa ku ag yaallaa meego. Okay, adigana waa kaa go'ay. Mukhtaar. Gabadha janow gabadha la yidhahda ma kaamiradaada ma wuu isjarayaan adeer. Okay, Firdawsaan soo qabanaya, Firdawsa way Firdawsa. Firdawsa Xasanay qabso. Adaan ku soo qabanayaae. Wejigaaga waxba yaan la arkaynaa, hadal un bas. Firdawsa. Firdawsa ay qabso, Firdawsa. Waa go'ay, waa isjaray. Maxamed Aadan waa ka mar labaad baan kugu soo noqday. Waa kan kada. Waa ku keen aadan qabso. Maxamed Aadan oo qabso. Waa ismaqli weyne.
Ha, hadda may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, bahalkan musho wuxuu ku xidhnaa meel kale. Horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Halkan aad baan kuu dhegaystaa. Waxaana ku arkaynin ama cid ha dhaliilo ama cid markaa dhaliisheedu ha sheego inuu doonayo dadkan inuu nin kastaba waddadii la rabay raaco, ma garat?
Si fiican.
Waxaana ku arkaa nimaan cid dulmiyana dad la dulminaya doonaya in dulmiga aan lagu eegan dee.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Marka horta waa kaaga mahad celinaya. Arrinta ra'iisul wasaaraha dee waa arrin waxaa la odhan karaa runtii waa arrin dee geesinimo dhaaftay oo ragganimo dhaaftay oo xaqiiqdii la odhan karo munaasib markay ku habboonayd ugu fiicnayd buu asiibay, ma garat?
Sax. Sax. Sax.
Midna waa idiin sheegaya ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraheenna hadda Xamse. Xamse markaan runta kuu sheego, Xamse beelahan uu ka soo jeedo ee Jubbaland, Khaatumo, Puntland, cidday doonaysa ha noqoto, Caabud Waaq, meeshay doonaysa ha noqoto, meesha laga hagraday oo aan micnaha qofka haddaan jaanis la siin.
Sax.
Eeg, hadda markii ra'iisul wasaare laga haddii Puntland lagu soo dhoweyn lahaa oo la odhan lahaa war meesha adeer de maxaad ku haysaa, eeg waa laga gerheli, waa laga gerheli lahaa moogta.
Sax.
Oo La arko inuusan ninkan waxba kala goyni layaa, haddee naga tag haddaba. Laakiinse haddii ninkiiba la yidhaahdo kaba soo degi mayso gurigu u dhashayo, ceebba tahayba, ceeb dhaqan ba ahayn.
3 beri, 3 beri markuu magacoonaaba intuu soo wacay Deni buu yidhi: "Xilalka aad rabtaan ii sheeg aan idiin magacaabo, waana imanayaae. Kursiga aad ku fadhida ilaa aad ka kacdid wada hadli maynu," ku yidhi. 3 beri buu dooraa.
Dee inaadeer eeg, marka maxaa lagu dhaliilaya? Aniga adiga soo nin adeerkiiba haddaad ila dagaalantid waa kula dagaalamaya.
Sax.
Haddaad i tiraahdid caawo waxa weeye aan kaa waayo mudnaanta aan kaa leeyahay, haddaan kaa waayo, ma aakhiraad aboorkayga celinaysaa dee?
Maya.
Waa inaan iska kaa celiyaa. Ninkaas, ninkaa odayga ah, ra'iisul wasaaraha ah, uun de waxaan odhan karaa uun booskiisuun baa laga xumaaday. Macnaha ujeeddadu waa intaa.
Waa intaaba.
Waayo dadka waxbuu tari lahaa intaa uu joogo isaga laftiisu, inta yaru inta waa kaa deelaa maanta uu joogo. Xasan baa qol loogu xidhay. Eeg, Xasankii laga soo dhicin lahaa baa qol loogu xidhay. De muxuu sameeyaa madaxweynihiisa? Waa la shaqeeyaa marka meesha kala dhacdaba.
Waa inuu la shaqeeya, ha.
Ha. Waayo weliba ninka ragga ah marka aad ciishid, wallahi wuuba ka xumaanayaa.
Wuu xinaya, wuu iska kaa celinaya, ha.
Ha, Axmed buu iska celinayaa oo wuxuu iska celinayaa nin kastaba. Marka horta arrinta hadda uu ku imanaya Khaatumo, waxaan odhan lahaa ha dhegaysteen maamuladan dadkaa matelaya. War dhaqankan ha la joojiyey. Nin mas'uul Soomaaliyeed, xitaa Xasanna ha noqda, in la yidhaha guriga iman maysa dhaqan maaha.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa kaaga jawaabaya.
Maamul dowladda Soomaaliya, Puntland dowlad timaado oo ayna isku dhicin oo noo iman maysa ayna dhihin ma jira, ee maxaa sabab u ah?
Dee siyaasad xumo iyo waxa reebaye ka reebaye maanta halkaa dhigaye ka dhigay iyagoo maamulka intaa le qabiilka intaa laga soo jeega qol ku xareeyey in iyo dud, waa siyaasad xumo wey. Hadday isballaarin lahaayeen oo waxa weeye ay Soomaalida xitaa waxu ogolaan. Eeg, siyaasaddu maaha every day inaad adigu tirax baan noqonaya. Sometime waa in ninka Soomaaliga ah ee asleeda maanta uu kaaga habboon yahay waa inaad wax u ogolaataa, la shaqaysaa. Muhiimaddu maaha ana aan wax helo anu. Puntland waxay ahayd, waad ogeyd, Puntland waxaa lagu dhisay ilaa waxay ahayd shan gobol iyo bar bay ahayd. Soo waad garan? Durbadiiba hawadaasay gaadhay. Cabdullaahi Yuusuf baa heer buu xagalay sidii UN ta inuu ciidamo ka kaxaysto oo ilaa aad ogeyd meelihii ugu darnayd inuu ciidamadiisi la galay.
Hadda Puntland waa imisa gobol?
Hadda de waa bari iyo hadda u Nugaalunti hadda iyo Mudug qayb ka mid. Hadda de waa iska
Laba gobol un iska dhade Nugaal.
De waa iska laba gobol, ha.
Nugaal dee SSC baa la deganay.
Ha, hadda waa iska laba gobol un. Laakiinse waxaan leenahay tolkan, waxaan leenahay kala hara, kala hara. Dhibaatada iyaga haystaa waxay tahay, hadda Deni waa nin siyaasiya, meeshuu socdana waa la arkaa.
Si fiican.
Odhan maayaan wuu dhaliilan yahay oo ku dhaliili maayaan oo ka hari maayaan oo iska dabagelayaan.
Si fiican.
Eeg, hadda Firdhiya ama Axmed Madoobe, eeg, haddaynu aragnay inuu danta micnaha maanta qayb ka mida ummadda Soomaaliya uu lugoynaya, meelaa iska daba gashaa?
Maya.
Soo inaad
Waa inaad ka joogto.
Ha, waa inaad dhaliisha sheegtaa. Ragganimadu waa intaa. Ninkaaga waa inaad odhan kartaa. Waxa weeye Firdhiya hadda hadduu yidhahdo iman maayo ninka la yidhahdo Xamse, ma inaan iska daba galaa?
Maya.
Soo inaan maaha idhaahdo dee uu ku dhici waayo inuu yidhaahdo soo baxo oo yidhaahdo see uga celin kara, isagoo aan ogahay. Eeg, dad ba hadda waxay ku dhaliilaan ra'iisul wasaaraha waabu hadal yidhi ninka ragga ah tolkaaya ee mas'uulka sare ah hadal baa tiriye. Siyaasadduna waa saas sheegtay dee, maaha meel meel ma joogto dee, marba Baashi way werwareegaysaa. Kaa shalay isdilayseen ee xabadda keebka isugu jirtay bay maanta idinku khasbaysaa inaad isku xuluufo noqotaa.
Sax. Anugu hadal baan idin dhihi, qoladiina Khaatuma hadal baan idin dhihi.
Aye.
Maamulada gobol, maamul goboleedyada Daarood, Jubbaland iyo Puntland baa idinka horreeyey.
Waa gar.
Maantana maamul buuxaa tihiin.
Waa gar.
Labada qodob idin dhihi waxa weeye, nimanka la yidhaahdo Warsangeli israaca dekada Laas Qorana sooqoto oo hagaajista, waa kow.
Waa gar.
Qodobka labaad, wada dhalashada iyo siyaasadda kala saara. Danta maamulka aad leedihiin meesha ay gasho, innagoo Daarood ahoo kor ah. Waxa guud ee kore ee naga dhexeeya mooye waxaynu kala leelahayn baa jira. Maamulkiina iyo dantiisu meesha ku jirta gala.
Taa siyaasaddaaba ahay, maamul maxaa u samaysanaysaa?
Saasayna u shaqaysaa siyaasaddu.
Dee waaba saaba.
Laakiin dee Firdhiyaa loogu cadhaysnaa, maxaad u aaday Muqdisho ee sidha adugu?
Waa dad aan siyaasadda xog ka fahmayn, waana dad ujeeddo kale. Haddaa aragtid nin Firdhiyo halkaa maxaad u aadile, waa nin kuu eeg meeshaad Dhubaanta waxaa dhacay Lagu dhiiran maayo hadda inaan idhaahdo Somaliland baa la shaqaynaya ama Puntland baa la shaqaynaya ama meel baa la shaqaynaya. Nin ku dhiiran karaa maanta ma jiro. Marka wuxuu ku soo warwareegayaa maamulku wuxuu rabaa inuu dhaliilo, marka wuxuu meel buuna la shaqaynayaa, ogow, oo ka idaad haystaa. Hadda Firdhiye Puntland haddaa sheegtay intuu joogay intaa in la eg oo dhibaato ah oo uu geystay, inuu isagu maamulka yaree eeg maamulaal bannaan cidlaa joogo dagaal ka soo baxay baa loo dhiibay inuu u ordo oo caasimadii waddanka ku noqnoqdo, ilaahuma Xasan diido
Wax walbaa kaga xidhan dowladda.
Ha, oo Xamsan diido oo Xamsa u diido, waayo dowladdii baa ka xidhan, adduunkii baa jooga. Adduunkana haddaadan adigu aadan shaatigaaga haddaadan ay iib geyn, dee ma cid baa hadda haddaa carwo firootid oo aad meel cidla aad la tagtid, ma cid wax kaa gadanaysa?
Maya.
Waa inaad bal horta dadka aad la fadhiisataa. Sidiisa maamul hadda wuu dheereeyey. Maamulku wuxuu ku yimaadaa in dee la taageero, mudday qaadataa.
Wallaahi anugu ninkan waan taageersanahay, waa ayar socod siyaasi dhab ah weeye. Durba horumarka aad gaadheen maamulada jiray baad ka horraysaanee sidhe.
Dee waa kuleeyahay, waaba ninkan hoodana.
Idinkoo Weliba idinkoon dowladda wax ka helin oo idinku isku tashaday keliya. Waxa arrintaasuna waxay ku tuudaysaa midnimada iyo go'aanka dadku uu leeyahay inay wax qaban karto.
Qofku haddii uu waxa loo dhiibto ay siday u tahay uu ugu adkaado, wuu guulaysanaya. Intaasu ninkan waxa weeye waxaan looga shaki qabin in uu dadkan masaakiinta wixii yaraaye meesha ay u dhiibteen inuu ama qariiro ama inuu cid kula shuraakeeyo.
Intaa weeye muhiimadda.
War bal waxaa xaggee wax uga soo heli karaa? Ma Puntland buu xumayn karaa? Ma Puntland baa maanta la odhan karaa Dhulbaanta qori u qaadan karaa? Waad ogeeda iyadoo xabadi ku socoto Laascaanood la haysto baa Dhulbaanta waxaa garaasale baan ugu weynaa, markaasay iska fadhiyeen oo lahaayeen war bal marun bay hagaagaysaa, innaga iyo waxba inaga gaadhi.
Maya. Si fiican.
Nin reer intaa wixii ka dhacayay Laascaanood in la qabsado inay 30 sano in maanta 100,000 wiil ku dhintaana maamulkaasaa oo sabab ahaa. Waayo hadduu isagu isla maalintiiba ku dagaalami lahaa dadkan howlgelin lahaa, ma waxaasaa dhici lahaa?
Maya.
Saacad kuma qaadateen, 1 hour kuma qaadateen. Ila dadku waad ogeed, kaaga sheekeyn maayo meesha hadda sida loo dagaalamay, meesha wax laga soo bilaabo. Waa kugu dheereeyey, waa ka xumahay marka.
Aad baa umahadsan tahay inaad soo dhowow insha Allah.
Salaam.
Salaam. Okay. Waryaan soo qabtaa, ii sug hadda. Jenow gabadha la yidhahdo in adeer kamerada way ka xuntahay, kameradaada wuu isjarayaa. Waxaan soo qabtay Master Liban, ninka la yidhahdo Master Liban, Master Liban.